ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay muxaadaradii tadmiiru khuraafati nikaaxi almasaafa, nikaaxa masaafada lagu sheegay khuraafada ah baabi'intiisa. Baabi'intaas muxaadaradii ku saabsaneed qaybteedii labaad weeye. Qaybteedii koowaad ayaan maanta qaadannay oo ku saabsaneed adilada kitaabka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, siday u fahmeen ahlucilmiga ahlusunna waljamaaca ee salaf iyo qalafba leh, aahaartii iyo fahamkii saxaabada, taas oo dhammaan caddaynayday nikaaxa shardi inay u tahay inuu ansaxo in weligii gabadha uu isagu nikaaxiyo. Waxaan hadda ka bilaabaynaa qaybaha noo dhiman oo ah weliyaa gabadha u ah. Hadday gabadha weligeedu maqan yahay yaa nikaaxinaa? Yuu yahay suldaanka? Gabadhaan weli lahayn yaa nikaaxiya? Carruurtii masaafo ku dhalatay xukunkood wuxuu yahay? Shubahaadka ay sheegeen dadka masaafo baneeyey xaa laga yidhi? Qaybtaasunbaa noo dhimaneed. Gabadha weliga oo inuu nikaaxiyo ay sharciga taho weligeeda la yidhaahdo, maantana muxaadaradeennu waa ku soo sheegnay, waa casabada ragga ah, nasabkeeda dad ragga ah ee dhaxalkeeda leh kuwaas weeyaan. Waa aabbaheed. Haddii la waayo waa aabbe aabbihiis. Aabbaheed marka la waayuu dhinto waa awowgeed aabbaheed dhalay. Haddii awoowa uusan joogin waa wiilka walaalkeeda ku aabbiyo hooyaa. Haddii wiil ku aabbiyo hooyaa uusan joogin waa walaalkeed ku aabbaa. Haddii la waayo walaal ku aabbaana waa wiilka ay eeddada u dhex u tahay ee uu dhalay walaalkeed ku aabbiyo hooyaa. Kaas marka la waayo waa wiilka ay eeddada u tahay ee uu dhalay walaalkeed ku aabbaa. Kaas marka la waayo waa adeerkeed aabbaheed ku aabbiyo hooyaa. Kaas marka la waayona waa adeerkeed aabbaheed ku aabba'a. Marka kaas la waayona waa wiilka ina adeerkeed ah oo adeerkeed aabbaheed ku aabbiyo hooyaa uu dhalay. Kaas marka la waayo waa wiilka ina adeerkeed ah ee adeerkeed aabba ku aabbaahu uu dhalay. Sidaas weeye. Waa xaq la kala dhaxlayo sida maalka loo kala dhaxlo ee meel cidla ka qaasho maaha, meel cidla wax laga qaadan karo ma ahan. Nabiga xadiiskiisu sidaasuu tilmaamaya weligu weli oo gabadhaanu ay leedaho ilaah u yeelay inuu yahay. Oo lafdiga xadiidka fiiri, ayuma imra'atin nakaxad bikayri idni weliyihaa, gabadha weligeeda uu nabigu leeyahay sala allahu calay wasalam. Ma aha weli un lama dhihin, ee weligeeda waa mid gaara oo ilaahay tilmaamay oo ayadu ay leedahay kaas weeye. Saasaa nabigu u sheegaya sala allahu calayh wasalam. Ahlulcilmigana dhammaan sidaasay u fahmeen afarta madhabood iyo qayrkoodba, dhammaan in weliga la sheegayo ee la leeyahay gabadha hadduusan nikaaxin ma nikaaxsanaa uu yahay kuwaas nasabka ee casabada ah marka ugu horrayda. Kuwo kaloo ma ku jiraan ulul arxaamku mase kuma jiraan waa masale kale, laakiin kuwan inay awalka yihiin dhammaan culummada isla oggolaadeen afarta madhabood iyo qayrkood. Waxaan ka bilaabayn Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici raximahullah kitaabkiisa Umka juska shanaad safxada 23 wuxuu leeyahay sidaan, dabcadan oo daarulfikrigana waa juska saddexaad oo anigaas korba u sitaba. Wuxuu leeyahay sidaan: walaa wilaayata liaxadin maca abi. Wuxuu leeyahay wilaayada cid laluhu ma jirto aabba hadduu joogo. U fiirsada, aabbaheed gabar uu joogo cid kale oo weli u ma jirto. Weliga laleeyahay haddaan laga nikaaxsan nikaax ma ansaxay waa aabbahaas, cid kaloo wilaayo laluhuna ma jirto. Markaasuu yidhi faidaa maata faljaddu abulabi, hadduu aabba dhinto waa awoowe aabba dhalay, awoowaha hooyad dhalay ma nikaaxi karo, awoowe aabba dhalay kaasaa iskale.
Isagoo jooga cid kaleto wax ma nikaaxi karto, ma nikaaxi karto. Fa idaa maata faljaddu abuljaddi, awoowe hadduu dhinto waa awoowe aabbihiis hadduu nool yahay oo uu nolol uga dambeeyo, saasay u noqonaya. Inta aabbayaalkaas isdhalay wax ka joogaan cid kale wilaayo ma yeelan karto. Markaasuu wuxuu yidhi sababtu waxay tahay gabadha la guurinaa. Wuxuu yidhi wakadalika alaabbaa'u wadalika ana almusawajata min alaabbaa walaysat min alikhwa. Waxaan aabbayaalka wilaayada loola lahayn gabadha la guurinaya xagga aabbayaalkay ka dhalatay, nasabkeedu halkaasuu galaa, ee walaalaha waa la dhashayna kama dhalan ayagu. Markaasuu yidhi walwilaayatu kayru lmawaariid walaa wilaayata liaxadin min alajdaa'i duunahu abi. Xataa awoowe haddii awoowahaas aabbo ka sokeeya uu joogo weli ma aha, waxna ma nikaxi karo. Nin meel cidlaa fadhiyo wax loo geeyo xagga dhigkaas warkiisa, soo ma jeedin. Haddii la waayo marka, haddii la waayo aabbayaal, maxaa meesha imaanaa? Wax aabbaa waa la waayey. Haddii aabbayaal la waayo waa walaalaha. Marka wuxuu yidhi faidaa lam yakun aabaa'un falaa wilaayata liaxadin maca alikhwa. Haddii aan aabbayaal uusan jirin cid wilaayada lalihu ma jirto walaalaha. Walaalaha wilaayada iskale cid shirka kula uh ma jirto oo gabadha nikaaxi karta. Markaasuu yidhi walaalihii marka waxay noqon karaan kuwo ku aabbiyo hooya iyo kuwo ku aabba, labaday noqon karaan. Waida ijtamaca alikhwatu fa banulummi waalabi owlaa min bani labi. Hadday kulmaan walaalo ku aabbiyo hooyaa iyo walaalo ku aabba keliya ah, kuwa ku aabbiyo hooyaha horreeyo xaqnimo badan, ayagaa nikaaxina, kuwa kale ma nikaaxi karaan. Walaal ku aabbaha nikaaxi karin nin islaamiyada meel fadhiya xagga dhiga, soo ma jeedin. Walaalka ku hooyaana weligiisba weli ma noqdo. Wuxuu yidhi faidaa lam yakun banuu ummin wa abin fa banulabi owlaa. Marka la waayo walaal ku aabbiyo hooyaa, walaalka ku aabbaha u xaqnimo badan, min hayrihim uga xaqnimo badan yihi. Walaa wilaayata libani lummi bilummi. Walaalka gabadha ku hooyadaa hooyan ku ahay wilaaye kuma helo duusan meel kale ka soo gelin. Hadda waa walaalka gabadha ku hooyadaah ogow, hooyan ku ahay weli kuma noqon karo. Waa walaalkeed ku hooyaa laakiin ku aabba maaha, ma nikaaxi karo. Dowran mid meel cidlaa fadhiyo ma nikaaxi karaa? Kaas haddii loo diiday kaas ma nikaaxi karo. Umkuu ku leeyahay kitaabul um mujalladka shanaad safxada 23. Laakiin kan waxa weeyaan Daarulfikri waa ka duwan yahay, waa aniga kor u haya kana sidaas ugu yahay. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ka soo raray Ibnu Badaal Almaaliki, bal a'immada maalikiyada dhankoodan inaan fiirino si aan u ogaanno weliga la sheegayo ee Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayh wasalam inuusan ahayn mid layska samaysto gacan ku rimaysa, ee uu yahay weli sharciyaho gaar inuu yahay, weli sharci ah oo gaara inuu yahay oo sharcigu meel cad saaray. Wuxuu leeyahay Ibnu Badaal Almaaliki ikhtalafuu fi lweliyi, weligaasaa laysku khilaafay. Faqaala aljumhuuru, mucdamka culammada waxay yidhaahdeen, mucdamka shayga laysku khilaafsan yahay ma ahan kuwa aan sheegayna weli ma yihiin, wax khilaafa kuma jira, waa arki doonaa ijmaacan kusoo naqlayna insha allah. Ee wax laysku khilaafsanya waxay tahay ulul arxaam, kuwa oo ah abti iyo kuwa ku hooyada, kuwaasu ma soo geli karaan mise ma soo geli karaan. Ama kuwan aan sheegnay wax khilaafu kama jiro, wax khilaafu kama jiro. Wuxuu yidhi jumhuurtu waxay yidhahdeen, waxaana ka mida Maalik ibnu Anas, Sufyaan Thawri, Layth ibnu Sacad, Imaamu Shaafici iyo qayrkood, alawliyaau fi nikaaxi humul casaba. Owliyada oo nikaaxa oo Nabi Maxamed sheegay sala allahu calayh wasalam waa casabada ragga ah, waa casabada. Walaysa lilkhaali abti uma sugnaan, walaa waalidi alummi walaa alikhwati min alummi. Abti awoowo hooyo dhalay, walaalaha ku hooyadaa, kuwaas iyo wax alla wixii la mid ah wilaayatun, wax wilaaya uma sugnaan. Wa cinda alxanafiyati hum min alawliyaa. Xanafiyadu intaasay ku khilaafsantaha, kuwaanaad sheegteena weliya, kuwaanuna waa imaanayaanay leeyihin, iyaguna waa weli, intaas wey. Ama kuwa layskuma haysto inay weli yihiin, kuwaa layskuma haysto inay weli yihiin. Fatxulbaariga ayuu Xaafid Ibnu Xajar sidaas uu ku soo raray, juska 9aad safxada 187. Bal xanaabiladana aan fiirino. Qaala Abulqaasim Cumar Alkhiraqi raximahullah, mukhtasarka matniga yarka ee Muqni Ibnu Qudaamuhu sharxo shiiqa iskale wey, waa qarnigii afraad, 1000 sano ka hor u dhintay, qarnigii afraad wey. Wuxuu yidhi sidaan: Wa axaqu nnaasi binikaaxi lmar'ati alxurati abuuha. Gabar xor ah ninka ugu xaqnimo badan ugu horreeya ee nikaaxi karaa waa aabbaheed, uma abuuhu, kadibna aabbihiisa ku xiga haddii asagu dhinto. Sidaasuu kor ugu wadu yidhi. Uma ibnuhaa. Xanaabiladu taas ayagu qabaan. Waxay yidhahdeen kadib waxaa ku xiga haddii awoowe iyo aabbe la waayo wiilka ay dhashay, oo hooyadu hadday garoobta wiilay dhashay ay joogto waa nikaaxi kara ay leeyihin xanaabiladu. Laakiin shaaficiyadu taas ma ogolo. Waxay leeyihin wiilku waa ka xishoona hooyadiis inuu nikaaxiyo, ka leexiyo walaaluhu waa nikaaxiyo. Hooyada nikaax xoogaa waa ka sariigahayana wiilku, marka dhankaan u dhigay leeyihin ayagu. Intaasay isku khilaafsan yihin. Nin meel fadhiya marna isaga kuma jiro, cid ku soo darayda ka arag isaga uma jeedo. Waxay yidhahdeen marka wiil la waayo uma aquuha, kadib waxaa ku xiga walaalkeed ku aabbiyo hooyaa liabiiha wa ummiha. Haddii walaal ku aabbiyo hooyaa la waayo, walaqu lilabi milu, walaalka ku aabbaha meesha imaana. Uma awlaadum, carruurtooda ku xigta, wainsafalu haba hooseeyeen. Marka la waayo walaalo iyo carruuray dhaleen, uma alcumuumatu, adeeryaala la aada, sidiiyayna u kala horreeyaan. Marka la waayo uma awlaaduhum, adeeryaalka carruurtooda ku xiga, siday rabaan ha u hooseeyeen. Adeeryaal marka la waayo, uma cumuumatu labi, aabbe yaa u adeerahaya laleey, koraa lala sii aada adeer, aabbe adeerkiis, gabadhan aabbaheed aabbahaas adeerkiisa la aada. Gabadh aan weli lahayn lama arko badanaa. Gabadh wacala iyo gabarh dad gaalaa ka soo islaamtay maahane, gabarh badanaa aan weli lahayn ma la helo. Weligay leedahay gabadhu, weligay leedahay. Sidaas ayay xanaabiladuna ayaguna u caddeeyeen. Ilaa uu yidhi umma marka intaas qaraabo la waayo, hadday dhacdo in la waayo, uma almawla almuncim, hadday gabadhaanu addoonnimo soo martoo la xoreeyey, weligii xoreeyaya iskale, kii xoreeyaya weligii. Uma casabatu, haddana casabadiisa bihi isaga ku casaboobay. Uma suldaanu, markaasaa imaamku imaana. Markii weligan khaaska la waayo, madaxweynaha muslimka ahaa weli u ah, gabadhaan weli lahayn. Bal xanafiyana aan fiirin, ilaa hadda shaaficiyaan sheegnay oo maalikiyaan sheegnay oo xanaabila sheegnay, saddex madhaboodaan sheegnay, madhabka afraad. Qaala shaykhulislaam Maxamed ibnu Cabdilaahi Atulmataashi Tanwiiru absaarka wuxuu ku leeyahay sidaan: alweliyu fi nikaaxi alcasabatu binafsihi. Weliga nikaaxa uu weliga ah waa casabada naftooda u casaboogaan. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi bilaa tawsidati unhaa. Waxaa la rabaa qofkan gabadha weliga noqonaa qaraabanimada gabadha iyo asaga isku xirtay inaysan dhadig ahayn. Dhadig waa inaysan ahayn. Ee had wiilka ku hooyada huma nikaaxi karo, ilaa waxa isku keenay gabadhan iyo isaga waa dhadigi. Waa casabada nasabka oo ragga ah kuwaasaa nikaaxi kara. Calaa tartiibi alifmi walxajbi yiri, waa tartiibkii dhaxalka iyo isxijaabidda. Halkaasaad ku wadi. Waa sidii aan soo tirinay afartii madhabood, saasaan soo tirinay. Ma ahan afarta madhabood keliya, culummada muslimiinto dhan waa ku ijmaaceen. Ijmaacaasna hal midaan bal soo harayna. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbari raximahullah, wuxuu hadalkaas ku leeyahay Istidkaarka juska lixaad safxada 12, dabcada Mu'asasatu Nidaa. Wuxuu yidhi sidaan: ajmaca alculamaa, culimmada muslimiintoo dhan waxay ku kulmeen, mujtahidiintii, saxaabadii, taabiciyaalkii, a'immatulhudaa, dhammaan waxay isla oggolaadeen calaa ana alweliya almadkuura bilishaarati ilayhi, weliga la soo sheegay ee la tilmaamay fii hada alxadiid. Uu horay u soo sheegay laa nikaax illa biweliyin xadiidka ahaa. Weliga nabigu sheegayo ee la ishaaray ee xadiidka lagu sheegay huwa alweliyu min alnasabi waalcasaba, waa weliga nasabka iyo casabada ka yimid. Maaha nin gacanku samaysa oo meel fadhiya, waa weliga casabada iyo nasabka xaggiisa ka yimid. Saasuu leeyay. Culimmada muslimiintoo dhan a ku ijmaacay. Wakhtalafuu fii kayri alcasaba. Khilaafku meeshu ku jira waa halkaa. Waxaan casabada ahayn sida awoowo hooyo dhalay, abti, kaas waa laysku khilaaf, weli ma yahay mase ma aha. Ibnulxasmi aldaahiri wuxuu yidhi: walaa yaxilu lilmar'ati nikaaxun hayiban kaanat aw bikraa. Gabar nikaax xalaal uma ahan, ama garoob ha ahaato. Qaar mudan garoobada iska wada inay yihiin gabar iyo garoob isku mid yaa ku yidhi, waa kala duwan yihin. Gabar iyo garoob midaan weligeedii kugu nikaaxin xalaal kuu noqon mi. Wuxuu yidhi gabar xalaal uma ahan nikaax, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, ilaa biidni weliyihaa, weligeedii maaha weligoo dhan, keedii weye sharcigu uu weliga uga dhigay, kaas la'aantiis, idankiisa la'aantiis. Markaasuu sheegay weligeedii, wuxuu yidhi alabi, aabbaan ula jeedaa, aw ilikhwati, walaalo, marka aabba la waayey, aw iljaddi, awoowe, Awil acmaami adeeryaal, oo banil acmaami ina adeeryaal, wa in bacuduu haba fogaadeen, alaqrabu falaqrabu owlaa. Ninba ninkuu ka dhow yuhu ka xaqnimo baday, ninba ninkuu ka dhow yahu uu ka horeeya, saasay u kala hor.